Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu eedeeyey inuu indhaha ka fiirsanayo xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood ee maamulka dhiigyacabka ee Muuse Biixi uu ka geysanayo magaaladaasi, xilli dhinaca kale dowladda federaalka lafteedu ay arrintaasi ku eedeysan tahay oo indhaha ka fiirsanayso dadka shacabka ee aan waxba galabsanin ee maalin kasta duqeynta Somaliland magaalada Laascaanood loogu dilayo, oo ilaa iyo hadda ay madaxdii ugu sarreysay dalka ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aamusan yahay, iyo sidoo kale taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi oo maanta magaalada Burco gaadhay xilli xiisad xooggani ay ka taagan tahay gudaha Somaliland ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ta ka iloomin, gabaleelkana furo si aa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madasha siyaasadda Puntland ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ku eedeeyeen in dhowr bilood indhaha uu ka fiirsanaya xasuuqa ka socda Laascaanood ay u geysanayaan maamulka Muuse Biixi ee duqeynta iyo sidoo kale dhibaataynta xooggan ku haya magaalada Laascaanood. Bayaanka ka soo baxay madasha ayaa waxa ugu horreyntii lagu cambaariyey waxa ay ugu yeedheen xasuuqa joogtada ah ee maamulka Hargeysa uu ka wado magaalada Laascaanood ee isugu jira duqeynta iyo weerarada joogtada ah ee 8dii bilood ee lasoo dhaafay ka socda magaalada Laascaanood. Madashu waxa ay tacsi u diraysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka, maamulka iyo sidoo kale dhaqanka SSC Khaatumo, duqeyntii arxan la'aanta ahayd ee maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ay ku bartilmaameedsanhayaan birmageydada ugu dambeeyey Abaan Jaamaca Kadiye, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madasha siyaasadda ee maamulka Puntland oo si adag uga hadashay xasuuqa arxan la'aanta ah ee taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi uu ka geystay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa lagu yidhi madashu waxa ay eedeyn u soo jeedinaysaa maamulka Puntland wakhtigiisa uu gaabis ka yahay in uu muddo dhowr bilood ah uu isha ka eegahayo xasuuqa aan kala sooca lahayn ee ka socda magaalada Laascaanood ee uu geysanayo taliska Muuse Biixi. Madashu waxa ay ku eedeynaysaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa in muddo dhowr bilood ah ay dusha ay ka daawanayso xaaladda ka taagan Laascaanood, xilli maamulka uu sheegay in tabar iyo sidoo kale dhaqaalaba wixii ay hayeen ay gelin hayso dagaalkaasi, sida ay u qoreen warka ka soo baxay madasha. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ay ugu baaqeen inaysan indhaha ayna kala laabanin gaboodfallada taliska Muuse Biixi uu ka wado magaalada Laascaanood, kaasi oo ay ku tilmaameen mid ka baxsan bini'aadanimada. Ugu dambayntii waxa ay dadka reer Puntland ay ugu baaqeen inay u dhaqaaqaan sidii looga kor qaadi lahaa cadowga kor degan magaalada Laascaanood oo ay ula jeedaan maamulka taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi oo isagu duqeyn aan kala sooc lahayn maalin kasta ka geysta magaalada Laascaanood. Sida Allah u raxmee, abwaankii caanka ahaa ee Jaamac Kadiye ayaa si weyn u taabatay inta ummadda Soomaaliyeed damiirkoodu uu nool yahay, dowladnimo Soomaaliyeed jecel, wadajirka iyo sidoo kale in ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo qiyamkeeda iyo dowladnimadeedu iyo dadnimadeedu ay dib u soo laabato inuun ay ku jirta ayay si weyn u taabatay, marka laga reebo dadka aan macnaha badan u samaynahaynin dadka Soomaaliyeed oo ugu horreeyo madaxdii dowladda federaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isagu ayn macno ugu fadhiyin wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka qiimaha ku lahaan dalka Soomaaliya oo ilaa iyo hadda isagu ka aamusan, sidoo kalena ay muuqato la safashada maamulka dhiigyacabka ah ee ummadda Soomaaliyeed raba inuu kala jaro, taa beddelkeedana kala jaritaanka ummadda Soomaaliyeed darteed maalin kasta xasuuq aan kala sooc lahayn ka geysanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Indheergaradka iyo waxgaradka iyo dadka waxgalka u ah ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa magaaladan ayaa haleelhaleel loo dilhayaa maalin kasta. Madaxweynaha sheeganahaya inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay qayb ka mida ay tahay Laascaanood iyo sidoo kale gobollada waqooyiba ayaa indhaha ka fiirsanaya, isaga oo isku mashquulinaya arrimo kale oo ay ka mudan tahay magaalada Laascaanood. Sheekada la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ah waxyaabaha looga gabanhayo xaaladda magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyinka kale ee jira. Sidoo kale sheekada la dagaalanka argagixisada ayaa iyadana u muuqata mid looga baxsanhayo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho iyo hantidii maguurtada ahaa ee qoyska madaxweynaha ay sida faraha ba'an ay ugu hayaan, taasi oo la rabo in ummadda Soomaaliyeed jahwareerin kale lagu rido.
Haddii dagaalku dhabka yahay, maalin kasta ciidamo Soomaaliyeed fadhiisimo ay leeyihiin iyada oo lasoo shirqoolay ma aysan soo galeen kooxaha argagixisada ayay dad badani qabaan. Sidoo kale hubkii dowladda oo qabiilo gaar ah loo gacangelinayo ayaa iyadana ummad Soomaaliyeed oo fara badan shaki gelisay, iyadoo meelaha qaarkood ee laga ilaalinayo hubkaasi, balse laakiin jifooyin gaar ah oo kuwa madaxweynaha hubkii dowladda loo fasaxayo. Si oo dhan ayaa taagan oo ay eedahaasi ay si weyn u kor hoganhayaan madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, uguna horreeya madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu aan macno badan ugu fadhiyin qiyamka iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddii uu danaynhayana ee nin calanka isaga korkiisa ka suran rabana midnimada ummadda Soomaaliyeed, ma uusan ka doorbideen mid ummad Soomaaliyeed si gardarra ah oo dulmiya ku xasuuqaya, sidoo kalena raba in dalka Soomaaliya laba loo kala jaro. Wixii arrimahaasi ka soo biira iyo welibana fadeexadaha waaweyn iyo eedaha waaweyn ee kor hoganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Haatanna dhankaas iyo xiisadda ee gudaha Somaliland, oo marka laga soo tago magaalada Laascanood iyo maamulka ACC Khaatumo oo dulaan uu ku soo qaaday gudaha magaalada Hargeysa iyo Burco iyo gudaha Somaliland, waxaa ka jirta iyadana xiisad gacanka hadal gaadhay oo u dhaxaysa jabhadda dhowaan looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale taliskan dhiigyacabka ah oo cid kasta oo damaaciisa iyo sidoo kale rabitaankiisa ka hor timaada xabad iyo xasuuq ugu jawaabaya. Madaxweyne ku-sheega maamulka Somaliland ee wakhtigu ka dhammaaday, Muuse Biixi, ayaa maanta gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo safar shaqo uu u tegay, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo saaka ka anbabaxay magaalo xeebeedka Berbera oo maalmihii u dambeeyey uu howlo shaqo u joogay, ayaa markii uu soo gaadhay duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Burco waxaa ee kaga hortegay maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco, xubnaha xukuumadda ka tirsan, madaxda dhaqanka iyo sidoo kale dadweyne halkaasi ayaguna tegay oo ah kuwa taageersan nidaamka guracan ee taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi. Ujeedka socdaalka madaxweynaha maamulka Somaliland ee wakhtigu ka dhammaaday Muuse Biixi ee magaalada Burco ayaa daaran ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee xisbiga xaakimka Kulmiye oo ka dhacaya magaaladaasi. Muuse Biixi ayaa magaalada Burco ka soo laaban doona isaga oo mar labaad ee musharax.